Warar hordhac ah ayaa laga helayaa duqeymo xalay gilgilay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ay dul wareegayaan diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Dhowr goobood ayaa lasoo sheegayaa in la bartilmaameedsaday. Anteenada ama isgaarsiinta ayaa hawada laga saaray, waxaana Jilib ka bilowday duqeymo xoog leh iyo kala carar afurkii kadib. Weli lama xaqiijin bartilmaameedka oo dowladda Soomaaliya oo weerarkan qaaday kama aysan hadlin, balse xogtu waxay sheegaysaa in ilaa iyo shan xarumood la beegsaday, magaaladuna gashay bandow iskeed ah. Jilib waa xarunta Al-Shabaab, waa magaalo ka fog dhulka ay ku dagaalamayaan ciidamada Soomaaliya, balse toddobaadkan gudihiisa waa markii labaad oo duqeymo culus ay ka fuliso dowladda Soomaaliya. Dagaalada ka socda Soomaaliya ee dowladda iyo kooxaha argagixisada u dhexeeya ayaa sii xoogeysanaya maalin kasta. Al-Shabaabna waxa ay wadaan weerar isdaba joog ah, dowladduna waxaa ka go'an in waqti kooban ay ku soo afjarto kooxdan. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa maanta go'aan culus ku dhawaaqday, waxayna u guureysaa furimaha dagaalka, sida lagu dhawaaqay shir degdeg ah oo maanta isugu yimaadeen golaha wasiirada. Caliyare, Kalsan TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.